Waa maya. Madaxweyne Soomaaliyeed baa imaanaya meesha, waxay u baahan tahay assessment baa xitaa la sameeyaa marka madaxdu meesha booqanayso.
Goorma? Goormuu imanaya? Goormuu imanaya?
Waxyaabo badan baa Marka inaad goortu imanaya, goor dowladdu u qorshaysay weeye.
Hadalka hadalka wax yar sii anakaafo hadalka sii hadalka sii.
Waa
Horta undercover ha dhamaysta, u kaadiya.
Dowladdu casuumad bay dirtay. Eg, dowladnimada saa uma shaqeyso. Dowladdu markay casuumad dirtay, waa loo diray dadka kasoo qaybgeli lahaa. Timeline bay qaadatay. Timelineka waxbaa ka dabdhici kara, waxna waa ka hormari karaya. Soo ma arrimahaasi waa arrimaha internal ah oo dowladdu leedahay. Marka arrimaha dowladdu leedahay yaynaan mediaha wax laga dacaydaynayo aynaan qaadanin oo cadowga u raacin.
Dowladdeena xaq ma ugu leenahay inaad tidhaahdo waqtigaasa calaamasaarkii dhacaya, waqtigaana wasiiradii baa xilalka la kala wareegaya?
Dee inaa miidiyaha ka Waayo, miidiyaha kaga bahalgeene, direct ula xidhiidh, access ba qof ajnabi aa tahay, dowladda meel lagaa leeyahay.
Waayo, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Dee dowladda direct ula xidhiidh.
Waa mahadsantihiin
Abti raallina haddii aan xoogaa ma garanaysaa.
Waa mahadsantihiin.
Haya, waaya.
Salaamu calaykum.
Galow inaadeer isdeji, dagaalka galow. Inaadeer isdeji.
Horta salaam Horta salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa.
Halgamaa culus baa tahay. Isdeji inaadeer, dagaalka galow. Arrimaha private-kaana loo ha ka dhigin public, ha ka dhigin inaad
War maya, dadka horta, war horta waa idin salaamayaa. Horta qofku waxaa fiican Qofku waxaa fiican.
Adduunka ma jiraan. Waxaan idinkala hadlayaa private ma waa wax suuqa yaalla.
War inaad dhegeyso adigu narrative narrative dadka kala gadaay waryaa.
Cadowgeena soo dhigay inaadeer, cadowgeena ha dhegeysan, cadowgeennaa soo
Hadalkaa kale
Dowladdeennii leh, dowladdeennii inaynu dowladdeennii wixii saxana ku taageero, wixii
War hadalkaa kale
Waliba ninkan lama qancin kara drop out ku sameeyeen.
khaldan dowladdeeda ay noo saxan Wax kale ma jiraan.
Maxaa khaldan? Sug, sug, maxaa khaldan? Maxaa khaldan lagaa qanciyaa?
Inaadan hawshaada wado lama qancin karo wallahi, iska sii daaye.
Maxaa lagaa qanciyaa? Maxaa lagaa Mee maxaa lagaa
Waayo, waa mahadsantihiin.
Meelaha kale qolalka dadka laga cayaa.
War
Haya, waaya.
Maxaa laga qanciyaa?
anaa idinka degaya, go ahead.
Dagaalka gala, waa salaamo tahay, waa ku salaamaya.
Hawshiina wata.
Gala dagaalkow, intaa haynoo joogto.
Waayo baa intaa inoo joogto. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaga lafteena iyo inaan usii samaynay share out inaga dhaafa waxaan iyada
Gala dagaalka iyo intuusan degin baa qodobo wax yar.
War maya, naga war naga badaaye. War inaga badaaye hadalkaa qaadanayo.
Inaadan wadwadi mayna, inaga daaya. Share out baynu u samaynaa waxaan ka daaya.
War ree ree waqooyi, war ree waqooyi bariyo war dadka ma kala taqaaniin.
Dee muxuu qabaa ninku? Waxba ma qabee, maxaa sheerowda waa uu kaftamayaayo nin.
War maya, dadka ma kala taqaaniin, dadka ma kala taqaaniin walaale. Meesha laguma kaftamo khadraay. Meel eeg, maam waxaa laga kaftamin baa jirta. Maamulkaaga iyo arrimihiisa hoose ee afar daakhiliga lagama kaftamo.
Waa
Qofka kuula yimaadana afka cag laga geliyaa.
Aad iyo aad.
Maxaa u baryaysaan? Ninkan waa virus, annaga horta idiin sheegane. Waa dadka narrative-ka dadka kala gada ka soo horjeeda maamulka waqooyi bari. Xaqiiqada annaga idiin sheegane.
Goormuu noqday? Goormuu noqday walaal maanta?
Ninkani mataqaanid iyo miigow, kelmadaana khalad baad
Goormuu noqday?
Ma taqaan Maga
ku tidhi.
Maya.
Maxaana ku aqoon 24 saac waa arkaa dowlad.
Majeerteen ay haystaan.
Dagaalka gala afar iyo labaatan sac Dowladdaanu difaacaye.
War annaga ayaa aragnay.
Goormuu fayraska noqday oo
Walaal niyow qolkii nidaamkii waa ka lumay, waa la iska wada qaylinaya, ma
War annagaa kuu sheegnay xilliguu noqday, annagaa kuu sheegnay. Dhegeysaa daba annaga
Okay, okay.
garanayo.
Hadalkaan dhamaysano.
Muudkaa laga galo, aan is ixtiraano, aan is ixtiraano.
100 jeeraan aragnay hadalka anaa watay muudka gala.
Aan is ixtiraano. Muuga iikaadi, iikaadi, qof baan siinayaa, qofkaas markaan siiyo.
Dee anaa watay hadalka Soomaaliyeed.
Ameesin baaba kaa soo horreysay.
Amaystay.
Ama Isagaa watay, isagaa watay.
War oday adeer, hadalka anaa watay.
Haye, way ku soco.
Anaa laga soo dhex gala.
Ku soco.
Daaya, war ku soco dee adaa ku qumane qofkii.
Laakiin laakiin ninka ha ka daba tegin oo ha maagin. Ninka annagaa kuu naqaana, waa halgamaa ee hawlaheena kaleeto.
Haddaba Adeer macaane, ha dhaga dhegayso. Adna side baad ka taqaanaa, adna side baan ka aqaanaa. Anigu waan aqaanaa ninka, dhowr jeer meelaan dooda ka wada qaadana aragnay. Aniga ninkaa laysoo maraysiin maayo.
Aday kuu taallaa taasi.
Ma garatay? Haa, aniga ma laysoo maraysiinayo.
Maayo garyaqaanow, ninkaasi waa ka shubay, naga daa.
Aniga layma soo marsiinayo.
Ninkaasi naga tegi, ha sii dabagelina.
Haye, waa yahaye. Anigu si guud baan idiin sheegayaa adeerow macaano, horeyna waa kugu sheegnay. Dadka qolka marka la yimaado, dadka ka duwa mawduucyada ka duwa, 100% inaad fahantaan isku daya. Qofku sidiisaba waa inuu kala garanayaa. Maanta qofaan kala garanayn baa jira. Meeshan waxa loo imaanaya qolkan, maxaa halkaa saaran? Calankii waqooyi bari baa saaran. Maxaa laga hadlaa? Danaha waqooyi bari baa lagaga hadlaa. May ka hadlaan deegaamadii abaaraha ka jira, waxa ka jira, sidii loo qaban lahaa. Meel baa la iska joogaa, IC baa iskaga baxaya, dadka buuq loo imaanaya, buuq baa lagu abuuraya. Bataatan waxaas waa khalad. Aan dadka noocaas inaad ka hadalsiisaan ma qabo. Ee u samaynaya dhaliisha dowladda iyo maamulka ordanka u samaynaya dhaliisha, ee sidii 30 sano wax jiray ka dhigaya ama ka soo qaadaya, maxaad uga neefinaysaan?
War ilaan dadku xabsi kuma jiraan.
Maad iska turtaan.
Miigooga ninku weynaga tegay, inaga daa inaadeen.
Maya, dee sida anu ninka mamaanaha ka hadlaya, si guud baan u hadlayaa.
Wadee kala fikir duwanaanshaha lafteeda aqbala, ileen xabsi kuma jirna haddaan dowladda Waa ceeb.
Warha inaad kala dhegeyso. Markaad qofka ka fikir duwan tahay, dhegeyso, markaad ka fikir duwan tahay, meelaha dood khaasa ay leedahay baa jirta lagu kala fikir duwanaan karo, laakiin meeshan muxaafid baa ku hadla, danaa lagaga hadlaa. Dood waxay leedahay meel gooniya, waxyaalaha laga hadlaana jiro, waa la qodobeeyaa. Ilaa waxa waa social media, adii keligaa ma dad baa xataa ku dhegeysanaya, ku daawanaya. Marka sideedaba
War dhegaysta, war dhegaysta, war dhegaysta, war dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Qolkan waa qol waqooyi bariya, qol SNM iyo qol SSDF leedahay ma aha. Qofkii waqooyi bariya waa soo qabanayaa. Hadduu fikrad la yimaado, fikirkiisaas waa looga jawaabayaa. Haddii uu fikirkaasi khaldan yahay oo uu qaadan waayo, wuu iska degayaa. Laakiin ha odhanina Qof waqooyi bariya ha soo qabanin.
Ma dhamaysataa?
Imise waqooyi bariya baa?
Adeer, Kumaana oran ha soo qaban, adeer, dhegeyso. Haddaa hadda platformka aad joogto aad dhahda ideas dad abaa meeshan wada keenaya, kuwii caqliga gaabnaabaa ku imaanaya oo inay ku wareeriyaan bay rabaane. Qof walba ma waxaad dhahaysaa waan tuujinayaa ideaskiisa, waan tuujinayaa miyaad dhahaysaa?
Ha, ideada hadduu ideadayda ama tobigayga iyo hawshayda ka leexdo, waa ka joojinayaa.
Hadde waxaa ku leeyahay kuwaaba saa u yimaadaba, wax kale maalo imaan baa jira.
Maye, waa sax. Miigow, horta odaygu hadda mid buu inoo sheego, waa waxaynuna isku ogeyn oo hore uga tashanayo, qolkana isku raacnay. Nin waqooyi bari waa soo dhaweynaynaa, waa very good, because waxa ka guuxaya, waxaa loo sugi jira ma ogin, ilaa inagu warkubaalla ma nihin, soo maaha? Ninkaasi hadduu laga soo galo markiiba dowladdu waa khaldan tahay, waa kan bababa, maxaa waxaa iyo waxa oromaarigdu waynu fahnay. Hal qofunbaa ku filan oo la hadloo yidhaahdo, "Waryaa adeer, sheekada ma naqaanay, naga raalli haw." Taana waa tan aynu ku wada soconno, garyaqaan iyo qolkan aynu wada fadhino. Marka ma diidayno inuu soo galo, laakiin inaadeer sheeko markaa maamulkii wax jirrabaya waan u baahnayn halkan in laga sheego, kaasaynu diidana sida hadda.
Haa, waa intaa wey adeer. Haa, sheekayada caantayna inuu kula yimaado qof.
Gelow inaadeer, migo halo gelow inaadeer. Marka adduunyada horumarta ee ixtiraamka kala fikrad duwanaanshaha, weliba dad baa waxaa jira fikrad dhaliil ah, dhaliishooda constructive ay tahay, weliba qaab constructive way aan waxba burburinayn, laakiin rabta inay wax saxaan. Ma waxaad odhanaysaa comfort zonka iyagaan iska joogaynaayo ma dhegeysan karayn?
May, xaggee laga saxaa? Xaggee ka sixi wax? Markaad wax saxaysid, xaggee wax ka sixi?
Ii kaadi inaadeer, migo, one minute.
Waa easy question de walaale, waxaasi xaggee wax ka sixi?
Haddaadba adeer eeg, haddaadba khalad ku jirtaa. Waxaad leedahay hadday yidhaahdaan waxaasi waa waxbaa khaldan, wax taanu diidaynaa waa taa. Meelaha doodaha noocaasi ka dhacaan adeer tag weeye. Markaa annagu waxaanu ku leenahay, waroy, dowladdani goor la farafareeyo oo la yidhaahdo waxbaa ka khaldan iyo la kirisaasgareeyo weli ma joogto. Waxa kan inaadeer from long way fahma mashaynu ka nimi maaha meel si oo kale wiil yar hadal iskala iman kara maaha. War hooy, fahma mashaynu ka dagaalamayno.
Adeer, aad iyo aad adiga inagu isku hadda isku farqi bayna. Fiiri, adiga inagu fiiri, qofku waxaa fiican mataqaanaa inuu fahmi karo. Waxaa la yidhi, ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma yaqaano. Sideedaba maamulkani 30 sanana ma jirin, 20 sanana ma jirin. Goormaad wax saxdaasay? Yaad u baahan in wax laga saxo iyo in wax loo saxo? Yaa u baahan? Su-aashaas soo weydi marka hore.
Aniga dad waaweyn baynu nahay. Waxa weeye adeer, ma waxbaa khaldan? Haa. Nin reer waqooyi bari ma tahay? Haa. Degaankii baad ka soo jeedaa? Haa. In adeer masha lagu saxo doono.
Right, haa, la xidhiidh wax waliba hoos waxay leeyihiin oda dhacday sidoo kale sareen ba loo kala qaadaa. Waxaa ka hadlanaa waa intaa.
Undercoverow, muxuu ahaa undercover? Yaan odhana miigow. Undercoverna waa waxa weeye qofka waa anigu waxaan aaminsanahay qofka inaynan sii fogaynin, sidii loo qaban karo oo wax looga dhaadhicin karo in wax looga dhaadhiciyo, laakiin Qof kasta erido sidii kii shalay baa mid waliba intuu cararo wuxuu doonaba halkaa.
Maya, adeer.
Shalay oo dhan Dhulbaantu caayay.
Adeer, way maqli.
Cadow soo urursaday.
Adeer, way Horta way maqli haaye.
Armiga wiikaadije ma maqlaysaa? Ee garyaqaanow, war waxaan annagaa yeeris la soo waxaynaynay, sidaasay kugu soo gelayaan, markaasay dhinaca kale kuu rogayaan haddaadan markiiba hungaal fanaaniya iskaga qaban oo runta u sheegin. Markaasuu miirsa nooca saa u fakeraa ee judhiiba mucaaradnimo iyo wakhti aan la joogin kugu bilaabaa, dee adiga inay kaa dhex baxaan oo qadiyadan la dagaalamaan oo dadka confuse ka dhigaan bay markiiba bilaabayaan. Sidaa uu bilaabay baanu kaa joogsanay, waayo marka hore hadduu si ixtiraam ah oo constructive oo waxaan uga hadli lahaa adaaba dareemayaba. Laakiin markii uu ku yidhaahdo maxaa waxaa khaldan, sidaa miyaanan xaq u lahayn, miyaanan wax dhaliili karayn, war adeer, jaamba nin kula mido gobolkan ka soo jeedaanahay, anigu dhaliishaad haysa anuu kaa qancin kari maaye, nin dhulka ka yimi baa tahay. Go, go, go find out, adigu doon. Laakiin meeshan malan uu ku saboorgaraynayo ha waxaynin, ha gool faraariyaa la iskaga qabtaa. Adeer, waynu dhegaysanaynaa. Ninkaas hadduu inoola yimaado ama gabadhaasi inoola timaado sheeko yaroo markiiba aynu ka boodno, then we have to stop in adeer. Ee qolka kan qol waliba wuxuu leeyahay way uu ku duulo, qolka kantaynu kaga duulaa waa taa.
Anigu waxaan u malaynayaa fikir taa ka duwan baan qabaa oo ah in kala fikir duwanaanshaha loo kala saaro mid constructive way ah.
Tuuranay isilaali isilaali meelaha fikirka iyo
Ii kaadi, isilaali maahe. Anigu ilan fikirkayga iyo ra'yigayga xor baan u ahay oo waxa weeye cidna biilkaygama bixisee. Fikirkayga anugu xor baan u ahay, stakeholderna waan ahay. Haddaan stakeholder ahay, fikir idinka laftii ii kaadi, hadalkeena iska dhexgeli. Comfort zoneka waa inaad ka baxdaan oo markaan leeyahay comfort, wixii dhegihiinu jecel yihiin keliya ha dhegaysanine, constructive way dadka u doodaya, dadka constructive way u doodaya in they have to respect their ideas baan anugu qaba.
War bashan idea loogama baahna. Go to Laascaanood oo ideyada gee, be volunteer. Mashan anagu waxbaanu support garaynay.
Ayda supportka laftiinu wuxuu samaynayaa, wax supportkiinu laftiinu wuxuu samaynayaa inaad dadkii dowladdii ka didisaan. Do no harm. Waxaa jira case study anthropology lagu dhigto, do no harm. Migo, ii kaadiyo, ii kaadiyo.
Shayga islaamka la yidhaaha qaadaya.
War balorta ii kaadaas. War migo, balorta ii
Meesha ideas laguma falanqeeyo walaal, ideas laguma falanqeeyo.
Qaybiyo bal anigana
War balorta ii kaadiya, migo.
Miigow, muudka gal, miigow.
Soo farowda inaad in badan baadna kusoo noqnoqotay.
Muudka gala. Geelow, muudka gala.
Opportunity-ga dadka kale siiya, please.
Waa ina siinaya inaad
Abeesinay qaado, abeesinay qaado.
Reeru naga daaya, caadi bay sheekadu
Waa ina siinaya, laakiin
Santarkii nagu soo celi santarka miya?
Maya, anugu waa ina siinaya, laakiin meel marka gargaarka laga shaqaynayo hay-aduhu baa waxaa Serbia iyo baa case study caan oo baa jiro. Serbia waxaa ka dhacday waagii dagaaladu jireen baa waxaa la geeyey gargaar. Gargaarkii baa la isku laayay. Dadka waa la caawinayey, dadkii la caawinayay baa gargaarkii isku laayay. In dadkii la caawiyo iska daaya, meeshii dhib kalaa ka dhashay. Kadibna waxaa la ikhtiraacay case study la dhaho. Waa bal noo kaadid inuu dadkan aan xishoonayn maxay ahayd?
Cabdiqaadirow.
Waa inuu muudka gal.
Waxaa samaysaa meesha mucaarad ka saarde ninkan mucaaradka naga tuuro horgalka wuxuu yaalla garan maaye munaafaqada ka sheekeeyow.
Maya, undercover anaa aqaanee, daaya.
Waxaasaan adeer kuu diidanaa in lagu yidhaahdo.
Oh my God, adeer.
War annagaa diidayna niyo, waxa weeye ma rabno Khaatumo waqooyi bari lafteeda aanaan rabinba. What are you talking about? Dadkan annaga iskaga kala xijinaya meesha day.
Okay.
Oo adiga ma hooyadaa baa le? Adigana maxaa noo kaa keenay? Adigana annaga dhan meesha kaa celinayay.
Undercover caadi iska dhig.
Maadaa le adiga maxaa kaa galay?
Anaa iskale.
Wax nin miyigaa de maadaa le adeer mise waad naga xigtaa annaga?
Reer xunka jaahilka aamus.
Cabdi Cabdikariim.
Miyaad naga xigtaa annaga? Adigana annaga maadaa baa keenay.
Adeer, waanu kaa xignaa. Horgal xun baa tahay gubeeda.
Labadiina waa muudka gala, labadiina waa muudka gala qolka.
Walaalo, please stop.
Ay, waxba gelin, war bal u kaadiniyo.
Labadiina waa muudka gala, labadiina waa muudka gala. Haddii kale labadiina waa intuuriya, labadiina waa muudka gala.
War inuu haddaan rabno annaga waaba kaaga degaynaa. Dadkan waa xanuunsanayaan meesha soo wada urursatay annagu garan mayno.
Maya. Maya. Labadiina waa muudka gala, ha iscaayina, ha ismaagina.
Maxaanu ku cayaa? Maxaa noo keenay annaga? Warkeena hodalka ma isagaa naga dhigay? Mise shaambada hodalka isagaa bixiya? Shaambada hodalka maadaa bixiya adeer? Waa adiga leh.
Hoy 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 hoy.
Anaa bixiya, anaa bixiya, yes.
Undercover
War bahal jaahilaa tahay, oranniyo, go back to school.
Labadiinuba qolalka istaada.
Jaahil baa tahay, go back to school.
Okay.
Maya, maya, qolal kale ma jirtee, rag ha istaayaan.
Adeer Axmed Muud saar. Oh my God.
Haa.
Qaadirow.
Ku socda aniga.
Cabdiqaadirow.